Jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Saaxil, ayaa deeq ku wareejisay cisbitalka dhimirka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deeqdaas oo isugu jirtay agab kala duwan ayaa waxaa ku wareejisay madaxda cisbitalka Nasra Maxamed Cabdilaahi oo ah wakiilka deeqdaasi.
Waxaa mahad iskale Ilaahay, mahadda labaad waxaa iskale oon rabaa halkan inaan maanta uga mahadnaqo dad reer Sacuudi Carabiya ah oo muxsimiino wanaagsan oo degan Sacuudi Carabiya. Dadkaasi sanad kasta hadda iyo iid kasta waxay soo xusaan dadka ku jira mental hospital Berbera ee xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxay u soo direen $1300 bay ii soo direen. 1300 waxaa ku jira 56 nin iyo lix dumar ah. Waxaan usoo siinay dharkoodii iidoo dhammaystiran 600. Baaqigii 700 oo soo hadhay ayaan la soo hadlay Farxaan, markaas yuri saliidda iyabaan u baahannahay. Deedna saliiddii iyo caanaboodhe ayaan usoo siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaan soo gaadhsiinay.
Mid ka mid a maamulka sare ee cisbitalka dhimirka ee magaalada Berbera oo isaguna halkaas ka hadlay waxa uu u mahad celiyey dadkii soo dhiibay deeqda.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee alaabtan maanta walaalahood ugu soo deeqay, walaalahood maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhibirka, ayaga oo aanay ahayn tani tii ugu horreysay ee iid kastoo tan oo kale ahba ay walaalahood soo xusaan ay soo ciidsiiyaan. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Ilahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Maanta halkan waxay Nasri nagu soo gaarsiisay caanihii, saliiddii, dharkii oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilahay meeshaa ka soo saarteen waxaa xasanaada ha idinku bedelo, meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Aad iyo aad Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Nasrina wayna soo gaarsiisay alaabtii, iyaduna aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhammaan jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba jasaakumullahu khayr yaan idin leenahay.
Khaalid Mahdaliili, Sahan TV.